Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen isu soo bax rabshado wato oo dhalinyara xalay ka samaysay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dhallinyaradaasi rabshadahay sameynayeen aynay cidna ku matelin, islamarkaana ay khalkhal ku gelinayeen ganacsiga iyo isu socodka kale ee magaalada Burco. Waxaanu digniin u diray gudoomiyaha gobolka Togdheer cid kastoo isku dayda inay amniga khalkhal geliso.
Shirka jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay nabadgelyada gobolka Togdheer. Marka hore, gobolka Togdheer waa nabadgelyo, waana amni, wax ka jiraana ma jiraan markii laga reebo dad iyagu dana gaara leh oo tuugadii la soo daayay ah oo doonaya in ay dadka boobaan, ee waddooyinka burburiyaan, hantida dadweynaha ay burburiyaan. Waayo, sidaa waxaad ku garanaysaa, mudaharaad dowladda ogolaatayna ma jiro, mudaharaad axsaab mucaarada ay ku dhawaaqeenna ma jirto. Sidaa darteed cid ay ku matalaan ama runtii la odhan karo way ku matalaan ma jirto. Sidaa darteed cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso, inay bulshada ganacsanaysa, nabadgelyada ku naaloonaysa khalkhal gelisa, hantidooda inay dhacdo, baangayaal soo qaadanaya, doonaya inay ka faa'iidaystaan, waxaan u sheegaynaa socon mayso. Waxa waddaan socon mayso, tallaabaanu idinka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Burco oo isku duuban, waxgaradkeeda, indhergaradkeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, mas-uuliyiinteeda, hadday axsaab qaran tahay iyo hadday tahay xukuumadba, kama ogolin Burco mudaharaad iyo khalkhal amnigeli, in amniga la khalkhal geliyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda oo arrinkaa falkaa ku kacda, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer xaruntiisa Burco sidii wanaagsanayd ee hufnayd ee xilkasnimada lahayd ee nabadgelyada inuga wada shaqayn jirnay, magaaladeenna iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda aynuga shaqayn jirnay, sidiiba haddii lahayd malayna ka doonayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu digniin u diray warbaahinta sii deynaysa banaanbaxyadaasi aan sharciga ahayn, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan iyagana baaq uga diraynaa, digniin cadna aanu siinaynaa cidda gaarka ah ee iyadu faafinaysa, ee maxay teenay saxaafad magaceed ku shaqaysa oo iyadu xumaanta gobolka Togdheer iyo maxay teenay waxyaalaha aan suurtagalka ahayn ka fidinaysa. Iyagana waanu ognahay, tallaabaanu ka qaadaynaa.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Soomaaliya.